Xildhibaan ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Birmingham maanta oo ay bisha koowaad sanadka 2026 ay 2 tahay. Guddiga jaaliyadda Birmingham ee Somaliland xubno ka mida iyo sidoo kale xubno ka mida jaaliyadda ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Birmingham xildhibaanka ku soo dhoweeyey, isla markaana xildhibaanka soo dhoweyntii lagu qaabilay garoonka diyaaradda ee magaalada Birmingham kadib waxaa loo soo gelbiyey dhinacan iyo gudaha magaalada Birmingham. Guddiga jaaliyadda iyo xubnaha kale ee ku weheliyey jaaliyadda ayaa waxa ay xildhibaanka u sameeyeen qada sharaf, iyagoo ku qaabilay jaamacadda Aston ee magaalada Birmingham, halkaasoo ay guddiga jaaliyaddu ku leeyihiin xafiis, isla markaana ay halkaasi ugu diyaariyeen xildhibaanka iyo xubnaha la socday. Xildhibaanka oo si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta jaaliyadda ee magaalada Birmingham oo ku dhex taala jaamacadda Aston ee magaalada Birmingham ayaa jaaliyadda waxa uu la wadaagay hadallo aada u qiimo badan oo ay jaaliyaddu aada iyo aada u soo dhoweysay.
Caalankii saddexa midab ee laa ilaaha illa Allah ku xardhanayd baa imika la kala bixinayaa. Xildhibaankiina waxa weeyaan hadda ayuunbuu soo gaadhay goobta. Xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye, soo dhowow baan leenahay insha Allah biidni illahi kariim. Soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan baa loo diyaariyey. Warbaahinta Ubaxle 24 Media, jaamacaddii. Soo dhowow xildhibaan. Allah yakhliik, Allah yakhliik. Soo dhawaada. Cabdilaahi Fariid Cabdilkeekina waa kan. Xasan baa halkanna maraya.
Xasan.
Tahay 2dii bishii January 2026 ama 2026, oo aynu joogno magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee UK, jaaliyadda Somaliland ee West Midland oo guddoomiyaheedii jooga Cabdilaahi, guddideedii, guddoomiye ku-xigeenkii Doctor Cabdiraxmaan, odayadeedii jaaliyadda xooggeedii, rag iyo hablaba, waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa si qadarin iyo shuxmo iyo karaamo leh ugu soo dhaweyneynaa xildhibaan reer Somaliland ah, xildhibaanada baarlamaanka ragga ugu cadcada, naanaystiisa ama Xildhibaan Khayr ayaa dadku aada u garanayaan. Waxaanu leenahay xildhibaan, kusoo dhawow Birmingham, jahliyad ballaadhan, Birmingham qura maaha, West Midland oo dhana. Runtii dee maalin jimcaha bay iska ahayd oo qabowo, bishuna ay horaan tahay oo sanadku cusub yahay. Waxaa laga yaabaa inaan dad badani runtii ay soo habhabsaameen, laakiin more than enough insha Allah, rag iyo hablo aada u qurux badan oo si karaamo iyo sharaf leh kugu soo dhaweynaya ayaa halkan jooga. Taasi waa soo dhaweynta. Waxaa kaloo jooga aan kelmad siinayaa, runtii aan doonayaa inuu soo dhaweynta inoo isagoo ku hadlaya afkii jahliyadda, guddoomiyaha jahliyadda Cabdilaahi.
Waxbaa sii cunay intaana hadlinay, ma ii sheegtaan niyo ya kiiba imika. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaata muskaan kuwa salaamay dhammaantiin, waana u mahadsantihiin inaa maanta kasoo qayb gasheen barnaamijkeennan aadka muhiimka inugu leh. Waxaan jecelnahayna inaan soo dhaweyno marti sharafkeena Mustafe. Soo dhawo walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynanaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahayna inaad waxaad qabanaysid iyo wax walba dhammaantiin u qabanano waddankeena iyo nolosheenaba Ilahay inuu inoo fududeeyo, cadowgeena Ilahay inuu naga jabiyo insha Allah, oo waxaynu Ilaahay inoo hirgeliyo, waxaynu niyad khayrka ee waddankeena iyo dadkeenaba u fiican aynu qaban doono Ilahay inoo hirgeliyo insha Allah. Waxaan jeclahay inaan mahad u celiyo Dr. Cabdiraxmaan oo soo qabaqaabiya arrintan, oo waxaana arkaysaan oo dhan maalin walba diyaariya oo facilitieskan iyo meeshan ay joogno maalin walba inoo habeeya. Ilaahayna ka khayr ha siiyo ninkaasaynu ku joognaa meesha.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Doctor Cabdiraxmaan oo aan doonaya inuu in yaro warbixino magaalada iyo sida ay howluhu u socdaan jahliyaddu iyo waxyaabaha u qabsooma iyo soo dhaweyntaba uu kaga qayb qaato. Aad iyo aad badan Cabdiraxmaan kusoo dhaweyn.
Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay Axmed Cilmi Yare.
Aad aad ugu mahadsantihiin jaaliyadda Midlandska, gobolka Midlands kusoo dhawaada. Maanta waxaan leeyahay ixtiraaf mubaarak, ixtiraaf mubaarak, ixtiraaf mubaarak. Marka culayskiina saarnaa wuu inaga degay waan malaynaya iminka, soo maaha? Marka soo dhawaada, qacmo furan, weji furan, qalbi furan. Marka caasimadii labaad baanu joognaa. Munaasabadan joognana waa saldhigga jaaliyadda. Marka fadlan kasoo qayb gala mar kastoo munaasabad ku qabanayno. Xildhibaan, magaaladii waa magaaladaadii, dadkii waa dadkaagii, dee adigu baan ku garab taagannahay. Marka insha Allah khayr, ajendaha iyo missionkaaga iyo wuxuu doonaba ha noqday iyo visionkaaga wuxuu noqda ha noqday, noo sheeg si aanuguna ku garab istaagno insha Allah. Hawsha culus u dhaaratayna ku garab istaagno, kula dhaqaajino insha Allah khayr. Waxyaabaha soo qabanay jaaliyaddu runtii way ballaaran tahay. 25 sannadood baan deganaya baan u malaynaya magaaladan. Waxyaabihii noo soo qarsoomay waxaa ka mid ah aqoonsigii magaaladan lagaga midho dhaliyey, jaaliyadda kaga keentay. Marka 2019kii waxyaabo fara badan insha Allah waan ku guuleysanay. Jaaliyadana wadiga arkay imika waxyaabo fara badan way soo qabtay. Hadday doonto markii COVID-19kii adduunyada bandomika ku xidhnayd oo dhan, halkan aan fundraising badan ka qabanay. Taasoo keliya maaha, Waaheen Market markii suuqiina inaga gubtayna taasna waan ka qayb galnay. Taasoo keliyana maaha, had iyo jeerna qarankeena dagaal buu ku jiraa, mid dhaqaale, mid dagaal la arkayo, mid dhaqan. Dagaaladu aad iyo aad bay fara badan yihiin. Iminkana wadiga arkay siday xumarayaan. Marka jaaliyadan munaasabo fara badan baan imika soo bandhignay, waynay socon doonaan, waynay sii socon doonaan. Fadlan insha Allah marka nagala soo qayb geli doontaan munaasabadaha kale soo inagu soo bidhaamaya. Ciyaalkiina yaree soo kaxaysta, dhashiina soo kaxaysta. Qaranka saas buu sii jiri doonaa insha Allah khayr. Marka haddaa u baahantiin just for risk assessment, maanta ma haysano waxa la yidhaaho fire drill. Marka haddii emergency tahay, laba meelood baan ka baxayna: waa albaabkii kasoo galnay iyo albaab koonaha kale ku yaalay, mid isna dhinaca kale ku yaala. Marka kusoo dhawaada, meesha waa meesheenii.
Waxaan siinayaa Suldaan Cabdiraxmaan oo guddida ka mid ah. By the way, guddidu waa 17 xildhibaan qof baa jira oo guddiya. Cabdiraxmaan baa ka mid a, Liibaan baa ka mid a, Cabdiraxmaan Ubaxlaa ka mid a, aniga ah guddoomiyaha ruuxiga ee xusbiga, muxuu ahaa, jaaliyadda. Marka guddidu way badan tahay, laakiin ragga ugu activesan ee guddida fulinta ee howlaha kala wadaa labada oday aan siiye weeyaan. Suldaankuna waa insha Allah kelmad baan siinaya.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaata islaamkaan idinku salaamaya dhammaantii. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala halkan isugu keenay, nimcooyin badan inay siiyey, inaan ku mahadnaqno mar kastana waajib inagu ah. Marka salaada kadib, intaa kadib waxaan leeyahay horta dee xildhibaanka sidii loo soo dhaweeyaan soo dhaweynayaa. Xildhibaan, soo dhawow magaaladaadii, jaaliyadaadii, dadkaadii kusoo dhawow. Weliba dee mar aanu farxaddu ay cirkaa maraysaad kusoo hagaagtay ya soo dhawow aanu ku leenahay. Jaaliyaddu waa jaaliyad isku duuban, macaarid iyo muxaafid ma kala laha. Howlaha noocan oo dhan waanu u dhannahay. Marka waxa weeye jaaliyaddu way ka duwan tahay jaaliyadaha kale ee reer Somaliland, waanan ku hambalyeynayaa inay maaragtay ay sidaas samayno. Waxaan leeyahay dee Somaliland cirkay maraysaa, yaa labeeyo liibaane baynu leenahay, soo maa? Marka insha Allah qaar badan baa soo socda.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa jaaliyadda Birmingham ee qaaliga ah, guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenka. Aada iyo aad baan u salaamaya. Waa jaaliyada aada iyo aada u qiimo badan. Berigii hore horta fadhiid bay ahayd markaan anigu Sweden ka imi. Weligay maana arag jaaliyadda Birmingham oo sidan oo kale u camiran ilaa iyo loo dhiibay dee ragga akhyaarta ahee halkaa fadhiya. Aad baan u salaamay. Waxaan salaamayaa, si gaara u salaamaya xildhibaanka Mustafa Khayre. Anagu waan isgaranaynaa, waan isnaqaanaa, isagoo in badan sigtayna waan arkay. Waa nin jookarkii siyaasadii siduu ugu soo baxay. Waa dadka aan labaclabacda iyo midabaynta midna aan aqoonin Mustafe. Markaa Mustafow, si gaara baan kuu salaamayaa. Farxaddii baad la soo kulanta, maanaan seexanin dhowr habeen. Wuxuu yidhi: "Yamyam iyo qadaadweyn ilaa caano laydi maawoodahaygay boocugu tukubaye." Hadraawi baa yidhi. Meeshaas xaggaa inaga xigta Wardhigle bay horta weligeeda iska ahaan jirtay, laakiin iminka waxaynu ahayn dad meel yar oo madow maanta ku jira, laakiin adduunka dadkii ugu qiimaha badnaa. Diinna inagu dee ma wadaagno, dad muslim mayna. Sacuudi Carabiya oo calankoodu suranyay, meeshii adduunyada ugu qaalisanayd ee Ilaahay ka maxarimay dowladaha qaar inaanay soo gelin, halkaasuu yaallaa. Carab oo dhan baa la midowday. Intaaba innaga waxay nagaga xun kuwaa dee inoo dhaaranaya, doonaya dhiiggeenna inay cabbaan. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamaya, si gaara baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaa kuu barakeeyo caafimaadka.
Waxaan soo gaadhay uun saaxiibaday oo halkan joogay iyo ictiraafkii habeenkii lagu dhawaaqay. Waxaan joogay Birmingham. Wax la meydiya ayaan runtii la socdaayo. Dhowr bilood horteed buu odhan jiro ictiraafkii baa soo dhow, ictiraaf. Waxaan idhaa war ninka waxaan ku wax ka arkaya. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, taas waa dhabowday. Saaxiibkay Mustafe, markii aan maqlay xildhibaanku inuu halkan imanayo, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Bidhina saaxiib gaaraanu nahay isaga xagga isboortigaanu saaxiib ka nahay ilaa intuu xildhibaanka noqonayay, in active ah oo xagga ciyaaraha active ku ah buu ahaa. Aad iyo aad baan idiinsoo aan ugu faraxsanahay xaqiiqdii inaan xalay soo noqdo markii la ii sheegay inuu Mustafa halkan kusoo beegan yahay, isagoo soo maray safar dheer oo aanu weli nasan, uu dalkii toos uga yimid, halkii uu soo seexday Hargeysa shalay, maantana uu joogo Birmingham. Waa wax aad aad Ilaahay loogu mahadiya. Waxaan keliya leeyahay jaaliyaddan hadda arkaayo, jaaliyad aada iyo aad howl culus qabatay, muuqata oo aan la qarin karin. Jaaliyadda Birmingham Somaliland, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Habeenkii ictiraafka lagu dhawaaqay waxaan ku garan karaa waddada bartamaha ee Coventry baa la roog. Waxaan sheegayaa Birmingham Coventry Road. Waxaan la yaabay calan baa horta suran baa markii hore la yaabanaa, kaa lama dejiyo. Intaasoo ummadoodoo baabuurtii kala xidhay oo ummadii halkaa la iskugu yimid wata, intaasaa horta tusaale ah, aada tusaale u ah halka ay ka taagan yihiin dadka reer Somaliland ee Birmingham. Hambalyaa idinkana idin leeyahay. Ilaahay dalkeennan waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo oo inoo bilaabato biidni Illaahi tacaala. 100% baan happy ku nahay in horumarkeena uu sii tallaabsado, iyadoo weliba aad arkaysa imika inay mucaaradadii aad u yaraatay.
Marka hore dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadleh. Jaaliyadda Birmingham oo aan ku aqaano ama aan ku ogahay jaaliyad u ah tiir dhexaad markay noqotay Yurub, inay xildhibaan Mustafa Axmed Khayreeye si wada jira u soo dhoweeyaan, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna, waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara iyagana u salaamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamuud Xirsi iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah Siciidu, iyaguna inala jooga. Waxaan doonayaa anigu inaan mar labaad u mahadnaqo guddida jaaliyadda, Doctor Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi. Runtii horaa loo sheegay, magaaladu ilaa 2002-dii baan degan aniguba, oo dee Cabdiraxmaan iyo Cabdilaahi iyo Axmed iyo dhammaantood badaan wada shaqeyn. Weli sidan oo kale maynaan yeelan goob aynu isugu nimaadno ama meel bartimaadno ah. Waxaa runtii aan wax in la xuso ah muddo yaroo kooban in way Cabdiraxmaan uu kusoo qabanqaabiyey oo 4 saacood ka yar soo dhoweynta qada sharafta uu xildhibaan Mustafa Kheyri. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Doctor Cabdiraxmaan iyo guddidiisaba, aad baan ugu mahadnaqayaa iyo cid kaloo kala shaqaysay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, idiin soo gudbiyo. Anigu markii ictiraafka aynu helnay waxaan joogay Burco. Dadkuna iminka adduunkana global village noqo, meel baa la wada jooga, si weyn baa looga dabaaldegay dalka. Marka dalka gudihiisa laga yimaado, dalka dabadiisa waxaan idiin sheegayaa Inay Birmingham kaalinta koowaad gashay dibadda ayaan idiin sheegay, waa xaqiiqa. Kaalinta koowaad inay gashay waa xaqiiqa. Waxaa runtii aan doonayaa in maaragtay Mustafa wasaa la sheegayoo ma aha nin wuxuu inaga mudayay soo dhoweyntan iyo mid ka ballaaran. Waxaan ka markhaati kacaya inuu yahay xildhibaanada ugu mudan, ugu saameynta badan, garanaya shaqadii uu ku golaha wax badanna dalka uu ka qabtay, xeerar hadday tahay iyo hadday tahay matalaadda shacabka. Runtiina waynu nasiib badannahay, waayo intaasoo xildhibaan baa inoo iman jiray. Mar keliya sidaa nin xildhibaan oo baarlamaana sidaa umaynaan soo dhaweeyey, way wada imaadeen. Waxaynu la tegi jirnay Momos iyo Golis baynu la tegi jirnay, laakiin isaga in lagu maamuuso jaamacadda university oo jaaliyadda ay maamuusto runtii wuu mudan yahay intaa iyo in ka badanba. Waxaan doonaya inaan xuso maanta dowladdii mucaarad iyo muxaafidba waynu midoowno, mid baynu nahay, cadow baynu yeelana aan hore u jirin oo intii hore ka badan. Cadowgaa aynu yeelanay waxaa lagaga baxayaa oo la iskaga celin karaa iyadoo la midoobo oo aan xisbina la eegin, qabiilna la eegin, in loo midoobo oo aynu ictiraafkeenna ilaashanno oo mid waliba uu maaragtay siduu madaxweynuhu sheegay qof waliba isxilqaamo. Warbaahinta u aragtaano sawiro caadiya oo ayaa inta la sameeyey ayaa la bedelay oo feega la sameeyey. Waxa weeyaan wax kasta way isku dayeen nimankaa Xamar joogaana. Haddii laga reer Somaliland jannada dee iminka la soo bixi maysaa Qur'aan maanta laga jannaday galeen oo la waxi oo dee haddii lasoo sheego bal si una usoo baxo reer Somaliland jannaday gelayaan, waxaan hubaa inay cadaabta gelayaan iyagu. Cadaabta hore in cadaabtaanu galno, waayo waa laynagu salliday inay cadaabta gelayaan. Marka waxaan u baahannahay inaynu cadowgaa cusub ee yimi iska celino. Waxaan doonayaa halkan inaan madaxweynaha iyo dowladdaba uga sheego. Waxaan arkaya iyagoo warbaahinta la shiraya oo ururinaya, warbaahintii gudaha ururiseen, laakiin tii dabadda ee halganka gashay ee hormuudkahayd Ubaxle Media, waxaan oran lahaa Ubaxle Media number one buu ka yahay dabadda, waa number one buu ka yahay Birmingham, one buu ka yahay dabadda, one buu ka yahay. Waa ninkaa isagoon dhaqaalo haysan, aan dowladda miisaaniyad ku lahayn, waxba ku lahayn, isagu taagan ee iminkale nala jooga, mar walba jooga, maalintii dhowtana isagaa si life uu soo gudbinaya. Marka waxaanu sheegaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyadaba in Ubaxle Media aa ogaataan inuu dabadda number one ka yaho, kuwa badan oo gudaha jooga inuu ka shaqo badan yahay. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku soo dhawanayaa Mustafa Axmed Khayreeye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahayna abuuray, Islaam inaga dhigay, addoomihii caabuday inaga dhigay, halkan inagu kulmiyey inagoo caafimaad qabna oo nabadna haysana, oo in badani oo waxa weeye islaamnimada inala wadaagtaa aanay maanta qabin. Ilaahay haasaa mahad u sugnaatay. Ilahay waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajeynaa inaynu noqono kuwa aan ka abaalka dhicin ee waxaa weye nimcooyinkaa badan uu siiyey ku mahadnaqa baynu Ilahay idamkii rajeynaynaa. Hadday idin tihiin jaaliyadda reer Birminghamna, aada iyo aad baanu idinka mahad celinayaa. Inaynu anigoo ku bilaabayaa guddoonka jaaliyadda, xubnaha iyo hogaankaba, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Meesha lagu kulmo meelihii ugu fiicnaayo jaamacaddaaba inay sidaa hadduu Alla ka dhigo yeelaan waa wax waxaa weye ilbaxnimana ka muuqato, wanaagna ka muuqdo, sharafna ka muuqato, jaaliyad ahaanna kor idiin qaaday weeye. Aada iyo aad baan iyagona uga mahad celinayaa 100%. Waa ku faraxsanahay anigoo saaka barqada yimi inaynu is aragna. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laba jeerba waxaa weeye waa nasiib baan leeyahayo. 2024-kii, 27-kii Abril bay ahayd baan malaya, 27-kii Abril sidaasi lamida anigoo maalintaa imi Oo Manchester ka soo degay, oo hadduu Alla ka rag reer Birmingham ay soo qaadeen oo Manchester iga soo qaadeen oo halkan ay keeneen. Isla maalintii qadadii sidaasi la eeg number aada u badan baa hotel ka mid ah centerka magaalada ayaa saasoo kale qada laygu sameeyey. Marka labadii cishee aan imi magaalada, maalintii ugu horreysay aan imi aanan hoyan, ayaa labadiiba kulan laga qabto. Aad iyo aad baan ugu faraxsana, waa Ilaahay maadi wey. Labadaa marxaladood ee aan kusoo beegmanay way kala duwanaayeenoo maalinkaa 2024-kii Abril dalku xaalad aynaan qiyaasi karayn oo inoo horeeyo, waktigaa inoo horeeyey baynu ku jirnay, oo taariikhda aanayna soo marin oo fool xumayd. Warwar badan baa dadka ka muuqday, warwar aad u badan baa dadka ka muuqday, walaahow badan baa ka muuqday. Sanadkaasi sanadkeenii ma ahayn, sanadkii inala bilig ahaa mu ahayn. Marka dadku dee dareenkoodu dareen dhiilala buu ahaa, dareen aad u dhiilala buu ahaa. Aniguna weliba berigaa macaarad xooggana waan ahaayo, dadka qaar baa odhan jiray, "War maxaad macaaraysaa, dalkii waa burburaye." Marka halkaana de waa laga soo kawdo. Maantaba waa tilka alayaam nudaawiluhaa baynannaas baa Ilahay yidhiyo, maalmaha ummadda waa iskugu badbedelnaa. Marka maantana maalin baynu joognaa, maalintaasina maalin bay ahayd. Marka waa Ilahay maadii, Ilahay maadii weeye. Dadkeena reer Somaliland guud ahaan ee dalkii joogay, guud ahaan dalkii joogayna mid bay ahaayeenoo wixii doorashadii ka dambeeyey, markaynu doorashada, waqtiyada doorashada aynu ku jirnay u dambaysa, waynu waalanaayo, shaydaanka ayna dhex orda. Marka dalkiina shaydaankiina uu nastay marka oo shaqo ma hayo, dalkiina nabad buu ahaa. Marka aad iyo aad baa dadku happy buu ahaa, dadku mid buu ahaa, walaalnimo badan baa ka muuqatay, wadajir baa ka muuqday. Dadka Somaliland jooga dad hadduu Alla ka dhigo wixii hore dhacay aan happy ku ahayn oo u arkay markay daawadaan ay la foolxun tahay waxay ku hadli jireen ayuu ahaa. Taasina waxay digniin u ahayd in hadduu Alla ka dhigo sidii hore aan loo kaxayn baasha ayay digniin u ahaydoo ninku marka uu wax xun intuu ku hadlo wixii uu doonayay uu helo, hadhow toban markuu isdaawado isagaa isku qajila. Marka laakiin ninka ka nacasiisan waxa weye ninka ka daba hadlay yidhahda halkii uu kii maray baan maraya, kaasaa ka liita. Marka Ilaahay baynu ka magan gelinaa inaan taas dib u dhicin baynu Ilahay ka rajaynaynaa. Madaxweynahana ma haddaa aydun u jeedisteen waa uga mahad celinaynaa in hadduu berigii wanagii kaftami jirnay, weliba qolada Habar Jecla berigii madaxweynaha la waday aanu dhisaynay ayuu odhan jiray, oo ninkan Xamar baynu wadaa baan idiga diisaan, aad bay usoo noqnoqon jirtay dee. Marka waa Ilaahay mahaddii maanta in dee isagii sida looga qaylinaya idun aragtaan oo hadduu Alla aqoonsigaasi yimi, wanaaggaasi yimi aad iyo aad. Qolada reer Xamarka laftarkooda bilaash baynu berigii ka khaqayno, qolada reer Xamarka laftarkooda lahaa berigii sidan maan moodin cirahaba inuu intan ka yara maskiisan yahay baan moodayna. Marka waa Ilaahay mahadii weeye. Wuxuu isagu leeyahay iyo ujeeddadu isagu leeyahay lama gaadhine, ujeeddo dalkuba lahaayo, qaranku lahaayo, qof kastaaba magac u ahayd baa la gaadhiyey. In lagu xamdi noqo ayaynu Ilahay idamkii rajaynaynaa. Waxaan kaloo aan jaaliyadahana ku biirinayaa qulqulatooyinkii iyo ceebihii ka jiray gudaha ka jiray dibaddana way ku badnaayeen. Qaybsanaan badan baa ka jirtay, hadday reera tahay, hadday xisbiya tahay, hadday muusanagu waa kii isku yeedhay. Marka in jaaliyaduhuna hadduu Alla ka dhigo wanaagga iyo ilbaxnimada iyo sharafta iyo dee dadka hadduu inay dejiyaan baa la doonayaye. Qaylada marka halkaa laga qayliyay inay dhahdaan taayadana dhegeysta maaha, dee taayadana dhegeysta sax maaha baan leeyahay. Marka waa inay wanaag badan soo kordhiyaan, midnimo jaaliyadaha la muujiyaa, wadajir badan la muujiyaa. Dadka hadduu Alla ka dhigo social mediaha qaabka reeraha u isticmaalaya ee aadka u badani dee si wanaagsan bay u isticmaali karayaan, oo iminka social media waaba lagu dagaalamayo, Twitterka iyo X-ka iyo in la galo oo dalka laga difaacaa waa muhiim u ah. Ma dalka in laga difaacaa muhiim ah intii inagu aan isku muuqan lahayn. Somaliland hadduu Alla ka dhigo sanadkaa inoo bilaabmay ee 2026-ka biidni Illahi alkariim sanad wanaagsan buu u noqonayaa iyo dowlado badan oo kale la aqoonsanaa. Ilahay idamkii, Ilahay idamkii waa ku rajaynayna rajadaana. Madaxweynaha hadduu Alla ka dhigo wiiggii horaan arko rajadaasina waa rajo wanaagsan oo aqoonsi dalal badan oo kalena waynu rajeynaa inuu inoo dhaco. Israa'iil baa dadku aada ugu celceliyaayo. Israa'iil dee diinta kulama inaan midoobin, dhaqankana kulama inaan midoobin, siyaasada iyo diblomaasiyad baynu kula midoobnayo.
Dowladaha Carabta oo dhan, gaal iyo islaamba, xidhiidho iyo xafiisyo iyo safaaraday ku leedahay. Marka sabab alaaliya sababteena hadduu Alla ka dhigo way isharuusuna haruusigaa badanna dee nin inaga aqoon badan inuu haruursadaheeda kuwa inaga hooseeya yaanu ina haruusan. Taasina waa intaa. Aad baa looga hadlaa. Falastiin baa laga hadlaa, Falastiin baa lasoo raray, waxaasaa la akhriyaa, waynu ognahay. Falastiin inagu maxaynu qaban karaynaa? Dhowr iyo 20 dowladood oo Caraba kuwa dhow haddii difaacayaan iyo haddii xuquuqdooda helayaan, inagu teeni baynu la yaabsannahayba. Duca mooyaane wax kale uma hayno, duca mooyaane wax kaloo badan inoo haynaa ma jirto. Kuwaa haddeer qaylinaya ee Xamar joogaana hadduu Alla kaliya iyagii baa la ilaaliyaaba. Maxay Falastiin waxaa weeye u gurmadaan? Habartii xaabada qaadan weydee tu kale sii korsatay. Falastiin xitaa ducada aynu inagu ducaynu haynaaye, iyagu ducada Afrikaanka joogaa iskaga saaran, ducada ay hayaan nabadda Ilaahay baynu u weydiin. Marka waxaynu aad iyo aad baynu uga xunnahay, waynu arkaynaayo colaadda iyo cadaawaddu waxay gaadhay culimadii diinta oo dee culimadu waxay warasatul ambiyaa weeye. Culimadii diinta ee inay tafsiir khaldan ka bixiyaan xitaa heshiiskaynu galnay oo kuwa Xamar jooga, aad iyo aad baynu uga xunno. Kuwa diinta beenta ka sheegay ee tafsiir khaldan bixiyey, ee aqoonsigiina tafsiirka khaldan ka bixiyey, ee beenta ka sheegay, ee aan sax ka sheegin, ee magacii culimonimona hadduu Alla ka dhiga ceebeeyey, kuwaasi markay inaga waxba inaga qaadi waayaane teena inay ku kiciyaan ay damcaanna, hadhow toona iyagoonba isku dirayaan, iyagoonba isku dirayaan. Nin ka hadli karaya culimada halkaa ka hadasha, bal nin keliya kuwa deegaanada ka haysta ee dhallinyarada bal hala hadlo, car bal hala hadlo nin keliya, nin keliya oo yidhahda deegaanadiisa baan haystaa, Muqdisho iskugu wada imaadeen, nin keliya oo ka hadli karaya kooxaha nabaddiidka ah oo soo hadal qaadi karaya oo cambaaraynaya oo ka hadlaya midna ma jiro. Marka aad iyo aad baynu dee uga xunnahay arrinkaa. Dad waxaa fahmayaynu nahay, Ilaahay idamkii waxaa weeye waynu ka guulaysanaynaa. Inagoo intan ka itaal yar oo ka liidana oo ka tiro yar oo ka xoolo yar ayaa dalkana la xoreeyey, la guulaystay, sharaf la muujiyey, waxyaabo dhexoo beryo dhexdeer ahayd ina helay oo farsamo xumo dhexdeena ahayd ayaa dad badan isku keen soo taagay, oo dad badan hadduu Alla ka dhigo sidaynu ahayn si ka duwan inoo fasiray. Marka waxaynu caddaynaynaa inaynu hadduu Alla ka dhigo inaynu sidii aynu ahayn ee aynu dalka ku xoreynay ee aynu laynagu yaqaanay inaynu ku xoogeysan maynayna ka hooseyn baynu dadka cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa. Dalkii nabad buu ahaa, dalkii wanaag buu ahaa. Anigu transit baan ahaa, waa u mahadnaqayaa dadkay karaameeyey ee sharfay. Safarkaygaasina safar bareefadahoo anigu ii gaara buu ahaa, xaafad iyo family iyo reer aanu imi. Ma ahayn hadduu Alla ka dhigo istaahil badda kuma ahayn sidan dadku u urure, laakiin haddii laga wadi waayey mahadnaqun baa ka xaasil noqonaya. Marka Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, waynu guulaysanaynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sanadka sanadkiisa inagoo UN kana kursigii ka helnay ayaynu ku ducaynaa. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo aqoonsi raadintana mucaarad iyo maxaafid ma kala laha. In ictiraaf la helaa ma qof ay ku xuntay baa jira. Marka hadduu Alla ka dhigo aad iyo aad baynu taana uga waynu ogeyno. Etoobiya berigii aynu isfahamka la galnay ee qayladhaantu ka yeedhay ee Xasan ka dagaalamay ee mudaharaadada laga sameeyey, markii dambe waa kii u tegay ee ku yidhi baddaad sheegaysaa 20 kilomitire 100 baanu ku siinaynaa ee iyaguna ha aqoonsan. Israa'iilna hadduu heli karay uu la heshiin lahaa imanka, hadduu heli karay uu la heshiin lahaa. Marka waxaani waa siyaasad la kala riixanayo. Dareenkaa waa inaynu muujinaa, dalkana waa in la difaacaa. Dalka dee ninba halkuu taagay buu ku difaacay. Ninbaa imika ninbaa difaaca qori ku jiro oo ayada fadhiya. Ninka Ilaahay u nimceeyey qalinka haya ee qalinka ku difaaci karaya, moobilka haya ku difaaci karaya, reer walaalkiisa intu ku cayaaraha ku difaaca dalka. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.